Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada afka Soomaaliga, fasalka labaad. Ciwaanka casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaan isla soo gaarnay cutubkii shanaad, casharkiisii afraad, waana heesta calanka. Adduunka waddan walba ama dowlad kasta oo adduunka ah waxay leedahay calan lagu garto. Soomaaliya calankeedu waa calan buluug ah oo xidig shan gees ah dhexda ku leh. Shantaas gees waxbay u taagan tahay. Waxaa jira marka hees walba, waddan walba oo calankiisa waxa uu leeyahay hees u gooni ah oo la qaado oo dadka ama qaranka meeshaas degan ay isla yaqaanaan. Waxa ay sameeyaan in ay isla qaadaan markii meelaha jamaahiirta ama dadku isugu imaanayaan la gaaro, ama markay munaasabad leeyihiin, ama markii mar kasta in heesta calanka la qaado. Markii la qaadayana dadkao dhan ay muujiyaan jacaylka, xurmadda iyo naxariista ay u hayaan waddankooda, isla markaana iyaga oo saaranaya macnaha gacantooda ayay wadnaha saaranayaan, iyaga oo muujinaya jacaylka ay waddanka u qabaan. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay heestii calankeenna, waa calanka Soomaaliyeed. Waa ka calankii Soomaaliya, halkan ayuu ka muuqdaa. Waa calankaas buluugga ah, xidigtaas shanta gees leh ay dhexda kaga taalo. Buluugga marka laba meel, laba ayaa macnaha mararka qaar kan waa la qaataa, mararka qaarna noocan ayaa la qaataa. Sidan ayaa asal ah, buluug biyo biyo ah oo aan ahayn rib aan ahayn. Kan ayaa marka ah midka inta badan la isku raacsan yahay ama dadku ay jecel yihiin, ama kalar ahaan calanka Soomaaliya kaas ayaa lagu sheegaa, oo calanka biyobiyaha, muxuu ahaa, kalarka biyobiyaha leh. Isla kan oo aan lahayn xidigtaas ayay wadamo badan qaateen oo ay isticmaalaan. Marka inagu laakiin kan keenna wuxuu kaga soocan yahay samada ayuu u egyahay oo kalarkii macnaha waana biyo biyo kalarkiisa. Kalaradii calanka noocyo ka mid ah isagoo babanaya ayuu halkaa inooga muuqdaa. Waayahay, Soomaaliya isagoo magacii uu ku qoran yahay, calankeena nuurow Allah ayaa ku nabadgeli, heesaha loo qaado ka mid tahay. Laakiin maanta cashirka wuxuu ku saabsan yahay heesta calanka ee caanka, calanka Soomaaliya. Waxaan isla soo gaarnay heestii. Heestan waxaa tiriyey, Allaha u naxariistee, abwaan caan ahaa oo dhintay oo la oran jiray Xuseen Aw Faarax Dubad. Xuseen Aw Faarax Dubad wuxuu waa abwaan caan ah oo riwaayado badan iyo heeso badan oo wadani ah sameeyey, isla markaana ahaa abwaan aad loo jeclaa. Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Heestan ayuu curiyey, waana heesta calanka ee noqotay heesta mar walba oo qofka Soomaaliga uu maqlo meeshiisa uu kala soo qabanayo. Waxayna leedahay heestu: qolabaa calankeedu waa cayno, qolabaa calankeedu duul waa cayno, innana keenu waa cirkoo kale e een caadna lahayn ee caashaqa eh. Caad male, yani daruurtii oo aan lahayn, daruur male, waa cirkii oo sidiisii ah aan caadna lahayn ee caashaqa eh. Xidig yahay cadi, waa xidigta dhexda kaga taala calanka. Xidig yahay cadi waa na ciidamise, adigaa na habeeyey oo na ciidamiyey, caradan keligaa adaa u curada. Curad waxaa la dhahaa qofka reerka ugu weyn oo la jecel yahay, soo maa? Caradan ama dhulkan Soomaaliya keligaa adigaa u curada, cadceedda sideeda u caan noqo. Cadceeddu qof walbaa garanaya inay cadceeddii tahay, qoraxdii tahay, sideedoo kale caan u noqo ayuu leeyahay. Qolabaa calankeedu duul waa cayno, inana keenu waa cirkoo kale ee caashaqe. Heestan aan kusoo laabana marka heestii ayaan ku luqeyn doonaa. Waayahay, heestu waxay leedahay marka sida tan: qolaba calankeedu duul waa cayno, qolaba calankeedu waa cayno, inana kenuwa cirko Kala ee aan caadna lahayn ee caashaqa ee qolaba calankeedu waa cayno, inana kenuwa cirko kala ee caadna lahayn ee caashaqa ee xidig yahay cadiwa naciida mise xidig yahay cadiwa naciida mise caradan keliga adow curade cadceeda sidee dawcaan noqoye qolaba calankeedu waa cayno, inana kenuwa cirko kala ee aan caadna lahayn ee caashaqa ee. Waayahay, halkaa ayay marka heestii ku dhammaatay. Heesta calanka sidaas ayaa loo qaadaa. Dadku markii la qaadayo waxaa ka muuqda dareen iyo khushuuc iyo aadna way u jeclaadaan. Waxqabadkii koobaad ayaan isla soo gaarnay, ardayay, waxayna noqonaysaa farbarasho. Waxaad far qurux badan ku qortaa weertan shan jeer. Weerta maxay tahay marka? Dowladnimo ayaa dadka dalka iyo dadkaba deeqda. Aan kusoo celiyo: dowladnimo ayaa dalka iyo dadkaba deeqda. Intaas ayaa waxaad qoraysaa, shan jeer ayaad ku celinaysaa. Dowladnimo ayaa dalka iyo dadkaba deeqda. Mahadsanidin ardayay. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa heesta calanka oo ah hees aada u qiimo badan, dadka wadaniyiinta ama waddanka u dhashayna ay aada u jecel yihiin heesta calanka. Qolo walba oo adduunka ku nool, saan hore usoo sheegnay, waxa ay leeyihiin calan ay jecel yihiin. Heesaa loo tiriyaa, gabayaa loo tiriyaa. Haddii aan ku celiyo, ardayay, cashirkeennii oo maanta ku saabsanaa calanka Soomaaliya, sida aan ognahay calamada adduunka, qolo walba oo calan ama dowlad walba oo calan leh waxaa samaysataa heeso, gabayo, muxuu aha, waxaa loo tiriyaa waxyaabo badan. Hees uu tiriyey Abwaan Xuseen Faarax Udubad oo qolaba calankeed la yidhaahdo ayaan soo qaadanay. Saan wada ognahayba, heesta calanka waxa ay tahay hees aada u qiimo badan, Soomaaliduna ay jecel yihiin. Soomaalidu abwaano badan ayaa ka tiriyey, muxuu ahaa, gabayo, waxay ka tiriyeen heeso, waxaa laga tiriyey, muxuu aha, geeraar, waxyaabo badan. Heestan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabaygii abwaankii, Allah u naxariistee, isaguna geeriyooday, Cabdullahi Suldaan Timo Cadde, ee uu muxuu ahaa calanka ku tilmaamayey. Sidoo kale heesta aan maanta soo qaadanay oo iyadana ka hadlaysay calanka waxay ka mid tahay heesaha aadka loo jecel yahay, isla markaana dadku ay aadka u xiseeyaan. Marka la dhegaysanayo, meeshii laga daaro ay dadku istaagaan. Haddii adiga oo Soomaali ah heesta calanka aad ka maqasho meel aan ahayn Soomaaliya ama Soomaaliyaba dhexdeeda, waxaa dhici karta si adiga oo naftaada xukumin, bilaa ikhtiyaar ah, inaad istaagto oo aad dhegaysato, aada u kacdo. Taasna waxay muujinaysaa wadaniyad jacaylka iyo qofku inuu noqdo qof waddankiisa ku faana, jecel. Taasna waxay ka mid tahay diinta. Waxaana la yidhi xub lwatan min aliimaan, yani qofku inuu waddankiisa jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka, ama qofkaas waxay ku tusinaysaa sida uu iimaan u leeyahay, waxayna ka mid tahay ashyaada qofka lagu ammaano ee quruxda badan. Marka heesteenii oo ku saabsaneyd calanka iyo qiimihiisa iyo inuu ahaa calan aada loogu soo halgamay, isla markaana tilmaan ka bixinayay inuu yahay calan u eg cirka, muxuu ahaa, oo xidigna ay dhexda ku taallo, ku astaysan tahay, ayaa halkaa inoogu eg.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mahadsanidiin ardayay, halkaa ayaan kusoo koobaynaa cashirkeenii. Sidaa iyo inta aan ku kulmayno cashir cashirkan la mida, sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.